Hudoy ina adeer yaana dartaa cid u caayin, reerna u maagin, qabiilna u caayin. Haddaa adag ku ahaan laha aniga suma wallah waa isdil lahaa wallahi. Nooca u taalid markaa arko ilma aan wax baranaynin. Kaal waxaan ku weydiinaya, mataqaana, su-aalaan ku weydiiya caawo, hal su-aal iga jawaab. Hal su-aalaan ku weydiinaya, ina adeeray, haddaa ina adeertii tahay, xaan isoo caayana iga soo jawaab. Ina adeere macaanay, ilmahana maalmo ku dhaarto, goormay wax bartaan horta? Ilmahan goormay wax bartaan? Ilmaha iskuul ma aadaan miya? Ilmaha waxbarasho ma aadaan miya? Ilmahan adoo cashir u meerinaysid oo cashir u aqrinaysid ma arkin miya? Ilmahan adoo dhehaysid "Bismi illaahi araxmaani araxiim", hoo iga daba akri, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim", ma arkin? Wala daali ma arkin? Ilmahan cashar ma loo akri miya? Iskuul ma aadaan miya? Nolosheeda ma arkin ayagoo boorso wataan ilmahaas oo iskuul u socda weliga. Aniga waxaan arkay ilmahaas oo lagu dul niikinayo, futo korka ka saaranta cunuga yar, weliba kan yar, kan yar halkaasay ka saarantaha baashi baal yaroo masaf eh halkaasay kaga raran tahay. Marka qaar waxay kuleeyihiin private waa private. Maxaa private eh? Maxaa private eh? Maxaa private cunug lagu niikinayo public eh, waxbarashadiisna mataqaanaa private tahay? Caqli gaani mash macquul, caqli ma jiro, caqli ma jirin. Caqli ana waxay ka dhaadhicinaysaa cunugayga, caqli waxay ka dhaadhicinaysaa cunugayga inaan waxbarashadiisa u qariyo, aan private kaga dhigo, xagga niikadana mataqaana aan public aan kaga dhigo. Caqli gaani walaale, hooyaa tahay, ilmahaaga waxaan aad samaynaysid berri ma kaftami doonaan, rag lama challenge garan doonaan, rag lama hadli doonaan, rag lama soo socon doonaan, rag lama sheekaysan doonaan. War ilmahaaga ragga xiniyaha u qabanin. War ilmahaaga maanta maanta weeye, berrina berri waaye. Inaa adeeraan ku dhahay, haddaa inaa adeertii tahay, ilmahaaga ragga caruurta facooda ee berri war ha u xiniya qabanin, war ha u dulaynin, war berri iyaysan noqonin rag kaftanka ka xirmo inay isdaldalaan, berri ha ku kalifin. Hooyaa tahay, ilmaa haysataa, afkaaga wanaag mooye yaysan xumaan ka soo bixin. Gabadha markay hooyo tahay iyo marka mataqaana ay normal tahay labay kala tahay, labay kala tahay. Aniga daacaddan kaala hadla, aniga dadka kaamarada iska gadgado ee waxyaalaha iska gadgado ma ihi, laakiin runtaan kuu sheegaya. Ani dadkan kuu sacabtumaayo ee dadkan ku gacan haatinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri ilmahaaga, berri ilmahaaga markay dugsiga aadaan la yidhaahdo, "Alla tan hooyadiis, alla tan hooyadiis, TikTok ku arkay, TikTok ka nigisa," haw suu noqon doonaa dareenkiisa horya? Ina adeer suu noqon doonaa? In adeertii tanaa kaa naxaye, suu noqon doonaa? Suu noqon doonaa mataqanaa dareenkooda? Miyaysan isdili doonin? Miyaysan mustaqbalkooda iyo noloshooda dumin doonin? Haddaa dhowdaa isdaba qabo, hooyaa tahay. Waxaa Ilaahay kafuur raxiim waay, u toobadkeen. Ilaahay kafuur raxiim waa, u toobadkeen. Ilmahaagane nolol wanaagsan oo qurux badan ha ku noolaadaan. Raggana beriya xiniyahan ha u qaban. Sharmaarkow, inaa adeer cunugaa dhashay hooyo fiican umaadan doorin. Inaa adeero ka kaxayso oo adiga shalay adaa korsatay, adaa biriiska af u gelinaysa, adaan kugu baran carruurta ilmahaada korsay. In adeer nin ragoo shaqaysanayo ilmihiisana korsanaya tahay. Waxaan hooyo maahane, kaale xad xun waay. Waxaane ilmahaaga waxaa kuu bartaan oo waxbarasho fiican ha ku helaan. Cid walba laiskama guursado. Sababtaan la guursan lahaa mataqaanaani, waxaan camal inay igu soo aadaan diidanaani, waxaan camal inay igu soo aadaan diidanahay, waxaan camal inay igu soo aado oo aan dhexda ka helo ee wax noocaan ii dhashaan diidanahay ani. Guurka waxaan la hadlaya dhalinyarta Soomaaliyeed, guurka ka fiirsada, guurka ka fiirsada, especially guurkaada koowaad hadduu kaa xumaado, mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax laga yaaba inay mugdi gasho. Guurkaaga koowaad hadduu kaa xumaado, kan koowaad hadduu kaa xumaado ama khalkhal kaa galo ama si kale kaa noqdo, waxaa laga yaabaa, wallaahi oo billah oo talaa, kuwa dambe inay kaa xumaadaan. Isla sidoo kalena gabdhahana saasaan u sheegaya, hadduu nin xun uu kugu hormaro, hadduu nin xun ku guursado, uu nin xun ku guursado, ilmo kaa dhalo, waxaa laga yaabaa inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo quruxdeeda intaba aad sirtay gabarnimadaadaba. Be smart. Waxaa guursanaysaa ahaado wax la garanayo, wax la garanayo oo sumcad leh oo akhlaaq leh ha noqdaan. Maxay tahay gabar intay baxday mii Cabdi ag fadhiisanayso? Ma caayayo aniga, naag ma dhehayo, mii Cabdi naag waa ma dhahayo aniga. Gabar intay baxdo mii Cabdi ag fadhiisanayso oo gabdho caayayo, waalidiin caayayo, ehel caayayo, diin caayayo, aan soomin, aan salaadin, khamriga cabo, garaadadiisa, suldaamadiisa, isimadiisa, hablihiisa caayayo, naag ag fadhiisa maxaa ka sugaysaa? Inoo lakala tag orod maaha, lakala tag orod ma aha.
Adduunne intaan kuma koobno. Hudo, lacnatullaahi calayk, lacnatullaahi calayk. Ilaahay nacladiisa ha kugu rido. Makaan joogaa, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo. Ummadda aad fidnaynayso iyo beenta aad ilmahada kaga dhaaranaysane Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiga aad ummadda dulminayso islaameed Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiley, dulmiley dhashay oo bilaa dhaqamad eh oo aan diin lahayn aa tahay. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Cid kaloo kaa qaban karta ma lahan. Waryaa, hooyadaa ku cesho mayso, hooyadaa ku cesho mayso, ehelkaaga ku cesho maayo. Tan kula dhalato soo xiranayso aan in adeertad qabsan karin, ka waran tan ayada mataqaana walaasheed mataqaana Yaasmiin ama tan ii sheega mataqaana Yaasmiina maa la dhahaa tan ciidanka BMBS ku jirto oo mataqaana taliyaha ah. Warniya, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa, Yaasmiin, ee gurigaaga. Waxaan la hadlayaa tan BMBSF ta ah. Waryaa, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa gurigaadu ka soo bilowdaa. Haddaadan gurigaada soo tarbiyeysan karin, cid kale ma hagaajin kartid. Yaasmiinay, intaad ciidanka Puntland iyo Puntland aadan wax u sheegin, tan kula dhalatay soo tarbiyey. Haddii kale cid kale inaysan waxba kaa maqlayn, aysan banaanka waxba kaama maqlayn, cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Gurigayga xumaanayo, waxaan rabaa inaan banaanka hagaajiyo. Waraniyow, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa guriga. Wanaagga sidiis banaanbo. Aniga haddaan askari ahay oon dowlad u shaqaynayo oo askari qaran ahay, wanaag waa inaan ka soo bilaabaa gurigayga. War miyaysan ahayn? War haddaan dulmilaha qabsada, war haddaan dulmi laha, haddaan dulmi ka hadlaayo oo aan wax xaq aan ka hadlayn, war beenaal igu dhaha. War ani xaqaan ka hadlaayo. Ani Yaasmiinay, halgankaa waddo aniga waa kugu taageersanaya, gabar Puntlandrada askariyada tahay, laakiin wanaagga gurigaada kasoo bilow. Gurigaada wanaag kama muuqdo, walaashaa wanaag kama muuqdo, walaashaa akhlaaq iyo sumcad bulshada Soomaaliyeedna midna kagama muuqato. Dhaqan xumay TikToka ku haysaa, aflagaadii ummadda ku haysaa, waxay ku haysaa ummadda waxaana la garanayn. Ma fahmaysaa? Walaashaa kasoo bilaabo marka hore. Wanaagga gurigaadu ka bilawda, gurigaana ku dhamaadaa. Wanaag aan guriga ka bilaabanaynin, cid kale wax u sheegi kari maayo. Cid kale oo aan kala hadlaayo oo aan kala xaajoonayo ma jirto. Ma fahmaysaa hadda? Marka inaader sumcaddaada maanta intaas ma dhamo. You see, sumcadda maanta aad bulshada ku dhex leedahay, ixtiraamka bulshada ku dhex leedahay intaas ma dhamo. 2 milyana haysataa, hal qof oo in adeerkaa maalin wax umaadan qaban. Intooda caytamayso, intooda ooyaya caytamayo, hal qof oo Soomaaliyeed hadduu maalin garab u baahdo, maalin uu kaga soo baahdo garab iyo hiil inuu ka helo, uma muujin karaan. Qofka ummadda garabka iyo hiilka u lehna hari habeenna way caayayaan. Ana aniga hiilka ummadda ahay, maalinkii gabar iyo wiilba hiil iga soo baahdaan, anoona qabiil u eeganaan garab istaagaan, dhahaa nakeen wax allaala wuxuu rabo, asoo faraxsan halkaas mataqaana kaga diraa. Ana aniga hiilka ummadda Soomaaliyeed ahay. Nin jeebkiisa wax kaa sii nin dheh, nin jeeb kale wax kaa siina laba nin dheh. Ummadda Soomaaliya inaan kuu dhex galaan aan garanaya aniga waxay mudan yihiin iyo waxay hayaan inaan kaaga soo qaado, halkaas ku siiyo. 2 milyana qaarkiin haysataan, maalin qof dhibaataysan oo dhibanina maalin maadan caawin. Qof dhibane oo Soomaaliyeed ama hooyo dhibane ah ama ehel dhibane ah maalin maadan garab istaagin. Intiinaba caanka iyo miidiyaha joogta, hal ilaa marka laga tago, yaa qabiil uga maagi kara ana marka? Yaa qabiil uga maagi karo? Hadda aniga haddaan baxo aan dhaho mataqaanaa miidiyahan iskaga tag, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intooda ugu xun aa kusoo harayso, intooda ugu xun aa idinku soo wada harayso, seer baan idinka yeelanayaan. Marka dadkiina wanaagsan mar walba ilaashada. Bilaadan ah khalad uu iga dhici karaa. Waraa waa khaldan tahay, waxaas waxaas toos waa dhihi kartaa. Waraa waa khaldan tahay Jabra, waxaas waxaasaa geysatay maantay, istoosi, socodka umaana bogin, saan si mehe sidaan dheh, wixii tala waa laisku leeyahay. Jeceelo waa ku caayaya hadda. Jeceelo ummadda muxuu taray? Jeceelo saaxiibka Jeceelo hadda wax caayayo. Hadda Jeceelo aniga inaan ku dambaabo ma rabo. Jeceelo muxuu ummadda u qabta hadda? Jeceelow hadda waa Jeceelow hadda. Jeceelow dadka dhageysanayo, Jeceelow muxuu maanta ummadda kusoo kordhiyey? Bal wuxuu ummadda kusoo kordhiyey Jeceelow oo maanta, bal hal qof ma ii sheegi kara? Hal qof, hal qof, hal qof ma ii sheegi kara maanta wuxuu Jeceelow ummadda kusoo kordhiyey? Hal qof ma ii sheegi karaa? Hal qof ma ii sheegi kartaa? Waxa Allah gabdhaha wax intaan ceeb ha igu ahaatee, raalli ahaada. Mataqaan wixii gabdhaha mataqaana dhagaha saarta, wixii rag ene iyo waxaas caadka Jeceelo waa inta caadka dhexda ku jirto waay ee gabdhaha ka imaado. Xataa periodka maaya waa waxa caadka ee mataqaana gabdhaha ka imaado ee xumbada ah. Jeceelo kuwaasuu la qiimo yahay.
Ma wax kaloo ka hadlaa Jeceelo aragteen? Muxuu soo kordhiyey Jeceelo? Muxuu soo kordhiyey Jeceelo? Jeceelo intuu live soo furto ku caayayo, maxaa ummadda ku soo kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Nin caadka xunbadaa tahay, caadka xunbadaa tahay. Keeshiligo keeshiligoose iskaga fogow gabadha. Akhsunaas akhsunaas dhalaa tahay, bilaa dhaqan eh, bilaa damiir eh. Laba gabdhood is haystaa dhex cararaysaa. Hor tan is haystan aniga gabadheeda tahay, tan la haystana waa in adeertay. Mana dhex soconno. Maxaana dhex geliya annaga? Anaga ka aamusnayo, halkaas ka marnayo, afkeena tirtiranayo, saas u aamusan, aan waxba aana dhex gelin. Adoo gugundhaba ee gugundhawmaya qabiilkiisa iisoo qora. Yuu yahay horta? Nacallaa dhalay. Yuu yahay wax? Yuu yahay? Yuu yahay? Iisoo qora. Yuu yahay? Iisoo qora qabiilkiisa bas, iisoo qora yuu yahay. War xawaalaha cayn, xawaalo waa laandheerayaal. Iisoo qora. Shaanshina ma ahne. War waa wax aan la garanayn. Walaa dhaqan yeelanayo, edab ma lihide oo lagu bahdilaya midia intaa joogto. Wallahi alcadiim, edab yeelaniyo, gabdhaha ka dhex baxa. Saaxiibaa nahay, laba noo saaxiibaa nahay. Aniga gabadhayda aniga igu ixtiraam. Haddaadan si siman uga hadlaynin, nabadgeli, cidnaha caayin. Xawaadlo maaha nin xawaadlaha caayin. Aniga nin islaanteeda xawaadle ha caayina xawaadle. Marka uu yahay jooji ya ujoojeen aro ujoojeen reer sharaf lawaa. Aniga ujoojeen macaaya iga dhaafa. Mataqaanaa gabadha feeryahanka ii sheeg, gabadha feeryahanka ii sheega. Mataqaanaa feeryahanka Soomaalida hadda Xamar imaanaysay? Ma aha waxaa soo qoraysin, ma ahani. Waa qabiil nooc nooc kale niyo. Soomaali ma aha, badankoodu ajaanib waay. Waa Soomaaliya ku tarmeen. Ajaaniba ummadda Soomaalida ku dhex jiro. War dalka in la baaro u baahan yahay dadkani, dalkan in la baaro, si fiican loo baaro dadkaana la ogaado u baahan yahay dadkan. Hadda Jeceelow waa gabadhaas reerkooda waay. Waa dadkii mataqaanaa Talyaaniga mataqaanaa keenay, waa mataqaanaa qabiiladan kale keenay, beriga gumeystaha la keeno, Soomaaliya ku tarmeen. Hor ummadan asalkooda in la raacayo, dastuurka Soomaaliya waxa ku qorneed qof aanan Soomaali dhalad ahayn oo aan Soomaali dhalad ahayn inuusan Soomaali sheegin karin, baasboorna qaadan karin. Jeceelow maanta baasboor ku haystaa. Marka war waxaan dowlad kama jirta. Xashi Maxamed naana wareerinaynayo, dowladaan falgalaynin, dowladaan falgalaynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad aanan falgalaynin, dowlad aadan bagadi haa dad waa dowladaan falgalaynin. Waa dowladdan waxaan baasbooradaha laga soo celiyo, qabiiladooda ha sheegtaan, hana dhaafaan. Soomaali maaha waxaan. Na jecelo xishooniyo, nin weynaataa naga xishooniyo. Xaa qaldan? Hala xishooda niman yaho.